Ka codsanaynaa inay marxuumkaa uu ehelkooda halkan joogo ay u soo dirto, marxuum meydkiisa lasoo diro, halkana lagu aaso. Intaasun baanu ka codsanaynaa, wax kaloo siyaasadii kuma jirto. Waa tacsiya iyo codsigaasunbay ku kooban tahay. Rasuulullaahi sala allahu caleyhi wasalam. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa marxuumkii ku geeriyooday Muqdisho. Innaa lilaahi wa inna, bisha 22-keedii. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Anigoo ka mid ah ehelada, ahna Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Jiif Caaqil Shacayb, waxaan tacsi tiiraanya u diraya carruurtii iyo dhammaan marxuum Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho 22-kii bishan. Ayaanu halkan tacsi uga diraynaa. Waxaan joognaa gurigii, waxaanu ka tacsidaynaa gaar ahaan ehelada, walaaladii oo halkan jooga, hooyadii, carruurtiisii oo marxuumkuu dhalay inaanu dhalay halkan iminka uu taagan yahay. Waxaanu dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa inay marxuumkaa uu ehelkooda halkan joogo ay u soo dirto, marxuum meydkiisa lasoo diro, halkana lagu aaso. Intaasun baanu ka codsanaynaa, wax kaloo siyaasadii kuma jirto. Waa tacsi iyo codsigaasunbay ku kooban tahay. Walaaladiina way hadli doonaan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أعطى وله ما أخذ وكل شيء عنده بأجل مسمى. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo ah walaalkay oo laba walaalina kala dhashay, oon ahay in adeerkii ruma Rabiile Cumar Cabdiraxmaan aan ahay. Markaa Ilaahay naxariistii janno marxuumka Allaha siiyo. Marxuum wanaagsan buu ahaa, marxuum ehladiina buu ahaa, marxuum xaafid alqur'aana ayuu ahaa. Ilaahay maalintiisii buu dhintay. Ilaahay naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Marka labaad waxaan tacsi halkan uga dirayaa dhammaan faamiligiisa, ubadkiisa, hooyooyinkood, ubadkiisa hooyooyinkood, hooyadii oo islaan weyn oo duqoo imanka halkan nala joogta, walaaladii oo i dhinac taagan oo uu ninkani ugu weyn yahay Maxamed Aadan Cabdiraxmaan, maxaanku idhaahdaaye Cabdilqaadir Aadan Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan Aadan Cabdiraxmaan. Saddexdaa ninay walaalayiina imanka ay halkan joogaan, inan yaroo uu dhalayna uu halkan berber taagan yahay isaguna. Kaalay adeero. Aadan Axmed Cabdiraxmaan uu isaguna maanta halkan joogo. Waanu wada tacsiyadaynayaa. Hablahay walaalayiinoo dibadiyo gudaba ku maqan waanu tacsiyadaynayaa. Asxaabtiisii waanu tacsiyadaynayaa. Ilaahay maaragtay isagana godka haw nuuro. Intaa ka bacdi waxaan ka codsanaynaa ehelka halkaa meydka la jooga iyo dowladda Soomaaliyaba waxaanu ka codsanaynaa, waanu si naxariis looga codsanaynaa in maanta ay meydkaa noo soo diraan oonu halkan ku aasanno oo aanu ku samirno, oo hooyadii iyo ehelkii iyo hablihii iyo maantadiiba leeyihiin meydkii ha naloo keeno. Annaguna aanu sidaa maaragtay wada codsanayno. Si naxariisa baanu idinka codsanaynaa. Annagu maanta waanu tacsiyeysannahay. Ciddii wax nala qabanaysana codsiga iyagu waxa weeye waa taas weeye. Sidaasaannu ka codsanaynaa ehliyadda Xamar joogta iyo dowladda Soomaaliyaba. Waxa kale oo aanu iyadana codsi u diranaynaa, aanu doonaynaa inay noo fududeeyaan dowladda iyada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, maareeyaha maxaanku idhaahdaaye duulistiiyo hawada Cumar Sayid iyo intii kale ee ku shaqalaba. Waxaanu si naxariis la idinka codsanaynaa ina idinkuna hawshaa aad noo fududaysaan, inaan meydka ninkaa aan wax siyaasada la gelin, in aan waxba lagu xidhin. Si naxariis labaannu maaragtay, qof waliba saacaddiisa ayuu dhimanayaa, sababta ku dhintay waxay doonaysaba ha noqoto. Sidaasaannu idinka codsanaynaa.
Allah weyne raajicuun. Walaashii baan ahay kasaadan. Walaal, waxaan doonaynaa saasaan baan ku raacsannahay guddigayo inaan walaalkay noo soo fudaystaan, aanu aasanno ayaanu jecelahay. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya saasaan ka doonaynaa ee noogu soo fududayso iyo ta Somalilandba ee noo fadhiisa arrimaha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد Wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Walaalkay Axmed Aadan Cabdiraxmaan oon anu ahay ninka ugu weyn ilmo Aadan, waxaan dowladda ka codsanayaa Soomaaliya in ay noo soo diraan meydkaas si aan uga aasanno halkan, eheliyadda iyo qoyskuna ugu niyad qabo ugu samro ayaan ka codsanayaa, oo si oy noo fududeeyaan wixii howle kale iyaga khuseeyana dee ha wataan ee baaritaan ama ku xidhan ama kiiskaa ku xidhan. Sidaasaan idinka rajeynayaa, idinkana codsanaya 100%.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Anigu oo Cabdiqaadir Aadan Cabdiraxmaan, waxaa inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalkii Axmed, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, samiri imana dhammaantayo eheliyadii ka dhintay Ilaahay naga siiyo. Intaa ka bacdi, dowladda Soomaaliya waxa aan ka codsanayaa sida ugu dhibrinta badan madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaantood inay noogu soo dhibriyaan meydkaa inaan ku aasanno halkanoo aanu joogno, hooyadii iyo eheliyadii, walaalihii oo dhan iyo ku intii aanu dhalayba inaanu ku aasanno ayaanu halkan ka codsanaynaa inay noo soo fududeeyaan sida qof islaam u fududeeya sida ugu badan. Dowladda Somaliland waxay kala gudboon ayaduna inay isku kaay garab taagto ayaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo intii ay khusaysaba. Intaas waa intaas, intii horena odayaashii horaa yidhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.